Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, markasta aad joogtaan. Waxaan ku sugannahay guriga uu ka degay Maxamed Muuse Jaamac oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala mid ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga. Maxamed ayaan jecelahay marka hore inooga warramo taarikh nololeedkiisii. Maxamed, kusoo dhow Waaberi TV.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Faysal. Aad baan ugu faraxsanahay, sharafna waa ii tahay inaan marti kuugu noqdo waraysigaagan. Magacaygu waa Maxamed Muuse Jaamac oo ku magac dheer Maxamed Haldoor. Waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag sanadkii 1995-kii. Halkaas baan ku barbaaray oo aan waxbarashadeeda kusoo qaatay, sida malcaamad qur-aanka, dugsiga hoose dhexe iyo ka hooseba. Class 6 markaan marayey baan kasoo wareegay oo aan usoo wareegay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo aan u imid si aan waxbarashadeeda usii kororsado. Marka sanadkii 2008-dii baan walaal anoo magaalada Hargeysa joogo muddo 9 bilood ah ayaan xanuustay oo aan naafoobay. Waa kaas walaal.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in sanadka aad naafowday. Bar nooga warran siyaabaad ku naafowday ama ku keenay inaad naaf noqoto.
Walaal, horta markii hore waan socon jiray oo qof caadiyaan ahaa oo lixdiisa lixaad qaba. Habeen habeenada ka mida un baan xanuustay, xumad aadaba ay qabatay. Kabacdi waan kasoo fasax qaatay iskuulkii aan dhiganayay. Waxaan imi Hargeysa oo aan familigaygu deganaa si aan dhakhtar lay geeyo oo aan caafimaad u helo. Marka walaal, saasaan ku naafoobay. Xanuunkii aan habeenkaa qaaday muddo uu isii hayay. Kabacdi noloshii caadiga ahayd waan ka baxay. Tan aan imika ku suganahay naafanimada ayaan ku suganahay oo aan galay markaas.
Laakiin waxbarashadaadii ma sii wadatay?
Waxbarashadii caadiga ahayd walaal maan sii wadan, sababta oo ah sidaad og tahay dalkeena uma diyaarsana in qof naafayo wax ka baran karo. Waxaa jira iminka qofka caadiga markuu iskuulka doonayo inuu tago, dee lugihiisu ku tegaya, qofna uma baahanayo. Laakiin anigu iskuulkii aan dhiganayay oo fogaa kanaan Hargeysa ka galo, waxaa jirta capacity building waxa ay dhahaan af Ingiriisiga.
Waxyaabii loogu talagalay.
Ayaanu lahayn, ma kori karo, waa igu dhib. Marka sababtaas ay diiday haa waxbarashadii inaan sii wato. Waxaa ii diiday kaabayaasha loo korayo iskuulka, dhismayaasha. Marka maan sii wadan, saxaafadda un baan bartay oo aan iminka ku shaqeeya walaal.
Waan gartay. Maxamed, waxaa tahay barnaamij soo saare mid ka mid a telefishinada afka Soomaaliga ku hadla, sidoo kalena waxaa tahay nin war akhriya. War waxaad iga warantaa, maxaa ku dhiirigeliyey inaad nin weriyaa noqoto ama saxafi noqoto?
Walaal, horta waa su-aal fiican. Qofku isagaa isugu filan inuu isdhiirigeliyo.
Si fiican.
Adigaagan Faysala, haddii aan maanta oo dhan ama Soomaalida oo dhan kugu akhrido waxaa noqo, waxaa noqo, waxaa noqo, oo aan adigu aanad doonayn, ma suurtagelayso. Marka dhiirigeliyaha ugu weyn waa aniga nafteyda, anaa dhiirigeliya. Faamiligayga qaar way jiraan, asxaabteyda, waxna waan jeclahay walaal.
Si fiican.
Saxaafaddana waan jeclahay, muddo waan jeclaa, ilaa 7 sana ah.
Marka Hargeysaad ku baratay saxaafadda?
Haa, Hargeysaan ku bartay. Waxaan ka baxay iskuol waxaa la dhahaa Kuliyadda Tababarka Saxaafadda Somaliland. Way jiraan iskuulo kalood iminka haddaan kuu sheego magacyadooda garanaysid, laakiin kuwaasi waxaa ii diiday caqabadan hore kugu sheegay ee jaranjarta.
Si fiican, waan gartay. Maxamed Haldoor, magaca Haldoor qudhiisa siduu ku yimid? Taa qudheeda bar nooga warran.
Aad baad umahadsantahay walaal, waa su-aal fiican. Horta naanaysuu qaarba dadka sibay ugu baxaan.
Si fiican.
Iyadoo kooban anaa laxanka saartay.
Si fiican, waan gartay. Maxamed, waxaan jeclaan lahaa bar inaad iga waranto dad badan oo daawadayaashaada ka mid ah oo ayaa igu dhiirigeliyeen qudheeda inay barnaamijkan kaa soo qaadbano oo si aada u xiiseeyey barnaamijyada sii dayso iyo wararka tebiso. Intaad saxaafadda ku guda jirtay wax qabado ka hor yimid ma jiraan?
Haa walaal, way badan yihiin. Mar aan dhiganayay, mar aan doonayey iyo mar aan ku guda jirayba.
Si fiican.
Horta markaan doonayay waxaa jirtay iskuulkii, laba iskuul baa Somaliland ka jira oo laga barto saxaafadda, Aidam iyo Sidam. Sidam horta jaranjartaa ii diiday.
Maadaama dabaq ay ku jiraan.
Haa, dabaq. Aidamna waxaa ii diiday maamulka iskuulkaasi ayaa sida caadigaa qofka waxaa laga qaadaa $10. Marka aniga waxay igu dhaheen waxaan kaa qaadaynaa $70.
Sababta maxay tahay?
Sababta Ninkii maamulaha ka ahaa nooma sheegin. Wuxuu yidhi meel gaaraan kugu dhigayaa saxaafadda. Asxaabteyda ila socday oo walaalaha iyo ka mid ahaayeen way u sheegeen inaan qof naaf ahay, waxana aan jeclahay. Wuxuu yidhi anigu iskuulka ma lihi. Wuxuuna ugu soo koobay haddaydan bixinayn $70-ka
Waxbarasho ma suurtagasho.
Ma suurtagelayso. Kabacdi annagan maa niyad jabin, waan iska daayey. Hal habeen un baan TV-ga daawaday, waxaa soo galay dacaayad ama xayeysiis. Xayeysiiskaas ayaan ka arkay iskuul la xayeysiinayo oo la dhaho Kuliyadda Tababarka Saxaafadda Somaliland. Kabacdi taas baan galay. Muddo 2 biloodaba iigu soo koobeen. Markii hore anigu spacekan iska sii dhisay, waayo waxaan
Cilmigii sii hayay.
Ayaan sii hayay. Marka kumana sheeginayo, idaacad yar baan lahaa oon kusii tababaran jiray oo aan tafatira iyo soo saaray iyo weriye iyo xidhiiriyaba ka ahaa oo la dhaho Radio Goljanno, oo aan canjilada ku duubi jiray. Kabacdi anoo markii hore sii dhisay, macalinkayga wuxuu igula taliyey inaan itigiska iyo shahaadada uun aniga ay muhiim ii tahay. Marka walaal, waa sidaas.
Si fiican. Adaa istababaray markaa oo canjilada iska qaban jiro, training fara badan baad sii siisa?
Haa walaal, gurigaan kusii samayn jiray, waayo waan jeclaa. Iminka markaa aan keligay ahay oo kale baan iska dhigi jiray anoo nin weriye ah oo xidhiidhinaya idaacaddii oo qof waraysanaya oo adigu riyaan iskaga jiray. Ilaahay maadiina uu ii rumowday.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed, waxaan jeclaan lahaa bar arday baad lasoo galaasayd ama aad isku waqti soo wada dhiganayseen, ardayda qudhow soo arkayeen qof naafaha haddana doonaya inuu saxafi noqdo.
Walaal, aan waxaan kaa ilaaway, markaan iskuulkan aan ku biiray kan kuliyadda tababarka saxaafadda, isaga laftiisu wuxuu ahaa dabaq, laakiin dadku isku wanaagiyo ma aha walaal. Wuxuu ii sameeyey macalinkaygu, iskuulka waxaa ku xigta meel geerash oo kale oo biraha lagu iibiyo, biraha baabuurta. Halkaas ayuu igu bari jiray oon Kombyuutarkayga ahaa.
Kuugu iman jiray.
Kabacdi ardayba ismaan arki jirin, keligay baan ahaa, laakiin ardayda aniga uu ii keeni jiray suu ii baro intay iisoo degaan. Marka ardayba anigu waxba lama baran.
Waan gartay. Waxaa jira inaad ka howlgasho mid ka mid a telefishinada afka Soomaaliya ku hadla. Kaa qudhisa sida lagugu soo dhaweeyey?
Walaal, si fiican, si milga iyo maamuusle baa laigu soo dhaweeyey. Agaasimaha TV-ga Maxamed Baashe Xaaji Xasan, shaqaalaha, howlwadeenada, farsamo yaqaanada, rag iyo haweenba, si aadayba ii soo dhaweeyeen. Isaga laftiisa jaranjar baa la koraa, iyagaa i qaada, rag iyo dumar aad bay ii jecel yihiin, anna waan jeclahay walaal.
Si fiican. Maxamedow, waxaan jeclaan lahaa bulshada, maadaama bulshada reer Somaliland ay saxafiyiinta ay dhib weyn kala kulmaan ama ay dhibaatada saxaafaddu aada iskaga badan tahay, ma is leedahay mid aad u dhabar adeeg kartid oo miidiyaha aad kusii adkaysanaysid, mise waxaad is leedahay marka muddo ku jirtid shaqo kale uga bedelo?
Walaal, horta dee hamigaygu horta saxaafadda un kuma koobna, hamiye badan buu qofku leeyahay. Saxaafaddana inay heer ka gaadho oo sida Allah u naxariistay aniga role model waxa iya Axmed Xasan Cawke, Aadan Nuux Dhuule iyo raggaa waaweyn baan ku daydaa. Dee nolosha qaybaheeda kale ee duwanna waan jeclahay inaan ka gaadho oo aan helo, saxaafaddana inaan magac ku yeesho waan jeclahay. Wakaas walaal.
Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad dadkaa kusoo dayatay, ma jiraan dad iyagu gacan qabtay ama miidiyaha qaybihiisa kala duwan, maaha telefishin ka shaqaysid, laakiin dad kaloo gacan ku qabtay ma jiraan?
Walaale, dad badan oo iga soo gacan qabtay saxaafadda oo ugu horeeyo adeerkay Axmed Maxamed Cilmi oo haysta urur la dhaho Hiil Naafo oo ku yaala dalka Denmark, kaasi oo caawiya dadka naafada ee Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaa ka mid a Maxamed Baashe Xaaji Xasan, agaasimaha TV-ga Star TV, oo markii aan hablo walaalahay Weersan Cabdiraxmaan inaan la dhaho, inan Nuure Cabdi Axmed la dhaho, ay u sheegeen inaan ahay ninkaa riyoonaya ee doonaya riyadiisa in loo rumeeyo.
Kuu rumeeyey.
Haa, ii rumeeyo ee gacan qabtay, si weyn ii soo dhaweeyey, TV-gana igu soo dhaweeyey. Kaas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah macalinkayga saxaafadda i soo baray, Cabdishakuur Maxamuud Gahayr, Cabdishakuur Kabadheere. Waxaa ka mid ah inan la dhaho oo guriga igu audiationka igu bari jiray jarjaridda wararka.
Oo editkana waa taqaantaa?
Waan edit garayaa.
Maasha Allah.
Waxaa la dhahaa Maxamed, Injineer Maxamed Cabdiwaahid Xuseen Aabi. Waxaa ka mid ah nin la dhaho Maxamed Cali Saalax Maax oo TV-gan aada igu gacan qabtay Star markaan joognay, iyo dee bahdayda Star oo iyaguna ii heelan oo mar walba i garab taagan. Waa kaas, way jiraan, haddaan ilaawanaha layga raalli ahaado.
Way badan yihiin, maadaama Waan gartay.
way badan yihiin.
Barnaamij soo saara tahay san warka ku hayo.
Sax.
Barnaamijyada aad jeceshahay inaad u sii daysid ama bulshada u tibisid maxaa ka mid ah, ama ka imika sii daysidba?
Walaal, barnaamijkayga waxaa la dhahaa Goosgooska.
Horta waxaan doonaan kusoo qaataa, wax tegey, wax jooga iyo wax aanu falanqeyno oo soo socda. Marka barnaamijkaygaas badanaa anigu waxaan kusoo qaataa, horta anigu waxaan ahay nin u hadlaya dadka uu kasoo jeedo ee naafada ah, codkoodaan jeclaa inaan mar walba ku hadlo. Marka dadkaasaan ku dhiirigeliyaa barnaamijkayga. Waxaana usoo qaataa iminka dad magac leh oo caalamka heerka gaadhay oo naafa ah baa jira. Kuwaas baan tusaale uga soo qaataa, waayo dadkeenii naafada ahaa waxay aamineen inaanay waxba qabsan karin. Dadkaa uu aaminsiiyey soconaya, sababta oo ah aniga markaan saxaafadda baran jiray waxa dhacday halkii geerashkaan ku baran jiray nin odaya baa igu soo galay. Wuxuu igu yidhi, "Waa kuma?" Aan idhi, "Waa wiil ardaya." "Maxaad barataa?" buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Waxaan baranayaa saxaafadda." Intuu aamusay buu igu yidhi, "Oo adeer, maxaad ku falay kuwii soconayay baa faraha kaga gubtay?" Markaas baan ku yidhi, "Adeer, waan jeclahay oo waa hamigayga." Wuxuu igu yidhi, "Oo miyaad ogeyn inay dowladda usoo dhigato xabsiga ku gurayso? Ma in jeelka lagu dhigaa doonaysaa?" Kabacdi anna waxaan ugu jawaabay, horta dadkan la xidhaa waa dad anshaxa iyo edaabta saxaafadda aan ilaalin. Haddana su-aal kale ii raaciyey, wuxuu igu yidhi, waxaa jira dadka naafada, wuxuu ii raaciyey su-aal kale oo ah saxaafaddii orod bay u baahan tahay oo kamarad baa lala cararaa. Haa, kabacdi waxaan ku yidhi aniga qaybta igu habboon ayaan kaga hagaagaya. Tusaale oo kale anigu warkayga dee uma ordo, warkii oo diyaarsan baan akhriyaa. Barnaamijkayga uma ordo, barnaamijkayga qof baan ku marti qaataa. Marka fahamkii bulshadana oo khaladana meesha uu ku jiraa, kaana waxaan jeclay inaynu ka saarno.
Waan gartay, Maxamedow, maadaama ay jiraan dad fara badan oo sidaadoo kale naafaa, maxaad ugu hadli weyday kuwa qudhooda barnaamij soo saara, maadaama aad tahay aad barnaamijkaaga ugu marti qaadi weyday?
Walaal, inkastoon dee iminka dhowaan howlgalay, muddo 4 biloodaan iminka shaqeeya, intii karaankayga dad badan horta waan u hadlay. Dee qasabna maaha walaal inaan dadkii oo dhan wada gaadho. Ha, waayo meel kastoon horta joogo barahan bulshada ku leeyana waan fahansiiyaa dadkeena, oo badanaa dadku waxay ugu yeedhaan magacyo xunxun oo qofka iintiisa iyo xadidaantiisa awoodood bay ugu yeedhaan. Kaana ka daaya baan ku dhahaa, waayo qofna walaal ma jecla inuu naafo noqdo, Ilaahay baa ku keenay. Kabacdi Nina mu iibsan.
Nina mu iibsan.
Teeda kale waxaa jirta anigii maan ogeyn inaan naafoobayo, kuwo badan baa aan ogeyn inay soo naafoobi doonaan oo naafoobi doonaan. Kuwaana in meel loo sii sameeyo hadhow toloniyada loogu dhiso loo dhaho waxbaad noqon kartaan, waxaana Ilaahay baa idin qora, waa ka kici kartaan. Marka walaal waan dhiirigeliyaa intii karaankayga ah, Faysalow.
Waan gartay, Maxamed. Bulsho badan oo kaala socota Waaberi TV baa jirta oo taageerayaashaada ka mid ah. Siday doonaan baa kugu xidhnaadaan ama Facebooka kugu xidhnaadaan ama ha barnaamijyada soo saartay wararkaaga kugu xidhnaadaan. Bulshada maxaad gaadhsiin lahayd?
Halkan fariin baan uga gudbinayaa bulshada. Horta asxaabteyda dhammaantood waan salaamaya, aad baan idiin jeclay baan in yaroo baan tirinayaa anoo u heelan dhulkayga hooyo horumarkiisa, bulshay ha hiifin hankayga toosan oo kaas walaal.
Waa si fiican, waa fariin aad gaari doonta bulshada.
Xuquuqdana waan ilaalinayaa. Waxaa le walaashay Xaawo Jaamac, Xaawo Janno, waa gabadh aragga naafa ka ah oo Somaliland iyo Soomaalida meel kasta caanka ah. Nairobi bay joogtaa markii igu wardambeysay, iyadana waan salaamaya.
Si fiican, Xaawo qudheedana waan kula salaamina. Maxamed, waxaan jeclaan lahaa maadaama aad bulshada qaybaheeda kala duwana ka mid tahay, nin inta badan arkay baraha bulshada in wax soo dhigtid, ma hal abuur baa tahay adigu?
May walaalle, laakiin waan jeclahay.
Waan gartay.
Ha, ma ihi hal abuur.
Waan gartay.
Sax.
Qoraa baa tahay malanaya, waxyaaba aad qortay ma jiraan ama soo saartay?
Waan jeclay inaan wax qoro weli, laakiin weli qoraa maan noqon.
Si fiican.
Sax.
Laakiin hamigiisa baad leedahay.
Ha, waan ku dhaweeyaa. Insha Allah, insha Allah inaan qoraa noqdo waan jeclahay.
Fiican.
Sax.
Ilaa halkeed is leedahay miidhiyaha waad ka gaari kartaa?
Ninka ugu sarreeya halka ka gaadhay. Waa kaas, sax.
Si fiican. Ugu dambeyntii, maxaad kaa gaadhsiinaa bulshaweynta qaybaha kala duwan ee ku daawanaysa ood odhan lahayd bulshooy, maadaamaan ahay Maxamed Haldoor, ninkaa haldoorkaan ahay, arrinkaas oon maanta kaa gunudna?
Sax. Walaal, horta aad baan bulshada u salaamayaa. Intaanan fariinteeda u gelin, waxaan u mahad celinayaa bahda Waaberi TV oo igu sharfay, xaafadeydana igu soo booqday. Allah idin sharfo baan leeyahay. Bulshadana waxaan leeyahay dadka naafada ah ee aan anigu ka mid ahay, hadday noqoto inaad caawisaan, hadday noqoto inaad dhiirigelisaan, mid walba walaale u dhega nuglaada oo dhiirigeliya, waayo halka aad ka niyad jebin lahaydeen dadka naafada ah waxaa ka fiican idinkoo magacyada xunxunna ka daaya, Waayo adiga anigaygan iyo adigaagan iyo inanka duubaya Ha, waa inay dadkeena la gacan qabto.
Cid kasta u nugul, cid kasta.
Dhalinta naafadana waxaan leeyahay ha isdhiibinina, noloshu waa halgan. Marka insha Allahu waad guulaysanaysaan, aadna waan idiin salaamayaa.
Garta, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed, aad iyo aad. Daawadayaal, kaas waxa uu Maxamed Muuse Jaamac oo Maxamed Haldoor loo yaqaano, oo ka mid ah weriyaasha ka howlgala telefishanka ku hadla afka Soomaaliga, oo ka mid ah telefishinada Soomaalida. Maxamed Haldoor waxaan kusoo booqanay guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Waana nin weriye ah, barnaamij soo saaraha, sidoo kalena wartabiye ah. Waa nin sidaad aragteen iga sheekeeyey naafaha, laakiin hamigiisu uu aada u sarreeyo oo hiigsanaya inuu meel fog uu ka gaadho media kala duwan. Barnaamijkeena arrimaha bulshada waa naga intaas. Intaan ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan jecel lahay inala socon doontaan qaybaha kale. Waa soo saaridii Faysal Yuusuf Kacaan iyo filmqaadinta Cabdisaaq Ilkacse. Dhammaantood dhammaantiin iga tegenaani Maxamed Haldoor, saasi nabadgelyo. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.